7 qof ayaa koox budhcadi waxay ku dishay degmada Marsabit ee waqooyiga dalka Kenya kadib markii dhexda loo galay gaadhi siday 10 qof, waxaana ragga weerarka geystay ay ku labisnaayeen dharka ilaalada kaymaha, kuwaasoo markii dambe gaadhiga dabqabadsiiyey. Boolisku waxay sheegeen in 6 qof jidhkoodu uu gubtay, kuwaasoo aan la aqoonsan karin hadda, waxaana dadka dhintay ay yihiin 6 raga iyo hal gabadha, kuwaasoo magacyadooda lagu kala sheegay Ibraahim Jala, Kiya Diba, Adano Charso, Tula Gobo, Galgalo Gela, Golo Kula iyo Woto Dange. Dadkani la dilay ayaa waxay wateen 80 kiish oo midkiiba ay ku jirtay galley lagu qiyaasay 100 kilogaram, waxaana ay doonayeen inay iib geeyaan. 3 qof oo dhaawaca ayaa waxaa la geeyey cusbitaalka degmada Marsabit, iyadoo booliskuna ay baadi goobayaan budhcaddii dilka geysatay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.